Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkaan naga daawanaysaan waa channelka Saxansax Production. Dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa nasiinada Jimcaha. Waa su'aal weydiin aan weydiin doono qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, innagoo mikrofoonka la dhex qaadi doona. Waxaan weydiin doonaa su'aalo dhowr ah oo dabcan ayagu aragtidooda iyo siday su'aalahaas u arkaan, waana su'aalo maskaxeed oo dabcan aan weydiin doono dadkeenna. Marka la socod wanaagsan, saaxiibada halkan ku xiran. Waxaan leeyahay ka codsanayaa in channelka subscribe yidhaahdaan, gambaleelka inay furtaan, si had iyo jeer muuqaalada aan soo dhigno halkan ee prankiyada iyo short filmska ah aan halkan kugu soo gudbino. Maantana waa maalin kale, waana nasiinada Jimcaha iyo bulshada reer Gaalkacyo iyo su'aalo maskaxdooda. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa hadda mid ka mid ah dadka dabcan reer Gaalkacyo dabcan su'aalo weydiinta iyo weliba nasiinada Jimcaha ayaan dabcan siinayaa. Su'aashan waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegaysaa waxaad marka aad qaaddo aad la ilmeynayso. Wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso.
Waa wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso.
Ilmeynayso, la ilmeynayso, ilmaa kaa imaanaysa markii aad qaaddo.
Mar kastoo aad qaaddo.
Mar kastoo aad qaaddo ilmaa kaa imaanaysa. Marka fikradaada iyo inkastoo nasiinada Jimcaha ay tahay, bal haye, adiga intaa maskaxdaada.
Wallaahi su'aashaas horta waa su'aal adag. Wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso ama mar iyo laba ahayn.
La ilmeynaysa caada weys.
Waa dhagaxa ayaa isleeyahay.
Waa dhagaxa.
Dhagaxda aad u waaweyn.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Waa isku dayey, isku day wacan ayaan leenahay, aad u mahadsan yahay. Waxaan siinayaa mid kale. Ku soo dhawow channelka Saxansax Production, su'aalo weydiinta nasiinada Jimcaha.
Waa ku dhawaasaa.
Waayahay, waxaa sheegaysaa, su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan: wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso. Markii aad qaaddo waad la ilmeynaysaa.
Waa dabka, markuu gubo waa xanuunsanaysa moogta dabka.
Dabka. Mar kale haddaad ku cesho.
Hadda isku dayo.
Wax markii aad qaaddo waa la ilmeynaysaa.
Dabka markaad qaaddo moogtahay waa xanuunsanaysaa. Dee markaas ilmana waa iska imaan.
Marka waxaa leedahay waa dabka.
Dabka waa in leeyahay.
Waayahay, aad u mahadsan yahay channelka Saxansax Production.
Waa dhawaa, saaxiib.
Waayahay, su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan, waana su'aalo weydiinta nasiinada Jimcada ee Gaalkacyo iyo shacabkeeda. Marka waxaa lagaa rabaa wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso. Su'aashaas ayaa lagaa rabaa. Dad badan maskaxdooda way shiileen, bal adiga maskaxdaada shiil.
Anaa su'aasha haddaan isku dayo, wax markaan qaado aan ilmayna.
Aad la ilmeynayso.
Waxay ila tahay meydka.
Meydka. Meydka su'aalan ku weydiiyey, markii la qaado ma lala ilmeeyaa?
Waa meydka, yacni xigaalkaada markaad duugayso mase aad qaadayso kalo waa inay ilmaysaa.
Marka haddaa isku dayday, chance kalaan ku siinay si daawadayaasheennu adigana ay ku yidhaahdaan, ayaguna ay kaaga faa'iidaystaan. Bal mar kale isku day.
Maya, xaqiiq maana aniga maskaxdeydan ka hadlaa, fikradeyda inay tahay meydka xigaalkaada.
Waa taasaa ku adkaysatay meydka. Waayahay, sida wacana commentiyadiinna iyo liketiinna. Haye, soo dhawow. Su'aal weydiin waaye, waana nasiinada Jimcada iyo bulshada reer Gaalkacyo. Wax markii aad qaadid adigu aad la ilmeynaysid, markii aad qaadid aad la ilmeynaysaa. Dad badan si gaara ayay dabcan maskaxda u shiileen. Adiga maskaxdaada markaa shiishay maxaa kuu soo baxay wax markii aad qaadid aad la ilmaysid?
Jacaylka.
Waa jacaylka. Jacaylka waa la ilmeeya maya markii la qaado?
Haa.
Waayahay, waa su'aalo weydiinta nasiinada Jimcada la yidhaahdaa. Su'aalahan abaalmarin baa ku xusan. Wax markii aad qaadid aad la ilmeynaysid.
Aniga fikradeyda waxaan dhihi lahay.
Markii aad qaadid waa la ilmeynaysaa.
Sida adiga basashoo kaleenta markaa la jaraa, markaa jarays macnaha hurkeedii waxaas waa ilin waa kaa imaanay. Fikradeyda aan ahaan saasaan dhihi lahay.
Sax. Marka haddaad ku celisid mar kale, waa dabcan waxaad leedahay jaanisyo badan, saddex jaanis aad leedahay.
Sax.
Marka mar kale haddaad ku celisay, maskaxda intaa ka shiishay, mid waa sheegtay, bal aragtidaada midda kale maxay noqon kartaa? Aad la ilmeynaysid. Waxa markaa qaadid waa la ilmeynaysaa. Markii aad qaadid aad la ilmeynaysaa, ilmaa ku soo qabanaysa. Marka maskaxda intaa shiishay, wax kaloo aad aragtidaada noo haysa ma jiraan?
Waa sidoo dabkoo kaleenta haddii taas macnaha ay noqon, waa sidoo dabkoo kaleenta, laakiin aniga waxay ila tahay sida waxaan umagaa suubinay basaas jarjaray baa ilintaas kaaga imaanaysa horkeeda.
Waayahay daawadayaal, waa mahadsantihiin. Sida ninka uu sheegay, su'aashu waa mid sax ah. Wax markii aad qaadid aad la ilmeynaysid waana basasha. Dabcan dad fara badan ayaa dabcan la dhex marnay su'aalahaas, su'aashaasi oo ahayd wax markii aad qaadid aad la ilmeynaysid. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed.
Wax markii aad qaaddo aad la ilmeynayso. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xaqiiqa sida quruxda badan uu su'aashaas uga jawaabay. Aad baynu mahadsan yihiin daawadayaasheenna. Fadlan adiga aragtidaada waa nala wadaagi kardhaa, hoos ayaan ugu soo reebi kardhaa. Su'aasha xigta waxay noo noqon doontaa, hadduu Abraali ka noqdo, kiilo cusbo ah iyo kiilo suuf ah yaa dabcan culus? Kiilo cusbo ah iyo kiilo suuf ah yaa culus badan?
Ayaa aragtideenno ayaa dabcan waxaan la dhex mari doonaa dadka ku sugan Gaalkacyo iyo su'aalahaas. Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin daawadayaal. Weli bartanka uga jirnaa su'aala weydiinta nasiinada Jimcada ee janaalka Saxansax Production. Waa mahadsantihiin. Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Safiine Axmed Maxamed.
Waayahay Safiinoy, waa nasiinada Jimcada. Kiilo suuf ah iyo kiilo cusba ah, waxaa la yidhi yaa culus? Waa su'aal dabcan aragtidaada maskaxdaada intaa shiish.
Maasha Allah, horta kan waxaan uga mahadcelinayaa daawadayaasha ee fiirsanaya. Aad baan mahadsantahay. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaan dhahayaa waxaa culus suufka.
Suufka. Haddaa mar kale isku daydid, mar kale haddaa isku daydid, kiilo suuf ah iyo kiilo cusbo ah yaa culus? Waa dabcan ilaa saddex jeer baa leedahay.
Run ahaantii su-aashaas ay weydiisay, waxaa culus aan malaynaya cusbada.
Waa mahadsan tahay. Dabcan aragtideeda marna waxay tiri kiilada cusbada ah, marna suufka. Waa mahadsan tahay, isku day wacan. Magacaaga?
Cani Farsi Maxamed.
Haye Canabay, su-aasha waa nasiinada Jimcaha la yidhahdaa su'aal weydiintan. Dabcan ku soo dhawow, kiilo cusbo ah iyo kiilo suuf ah yaa culus?
Cusbada.
Cusbada. Mar kale haddaa isku daydid, waxaan dabcan siinaynaa dadkeenna ilaa adigu saddex jeer aan siinaynaa. Mar kale haddaa isku daydid, cusbada ku adkaysa.
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq, oo aad baad mahadsan tahay. Su'aalo weydiin iyo nasiinada Jimcada ee bulshada reer Gaalkacyo. Waxaa la yidhi kiilo suuf ah iyo kiilo cusbo ah yaa culus? Kiilo cusbo ah iyo kiilo suuf ah yaa culus?
Haddaan isku dayo fikirkayga, waxaan is leeyahay waa 2 kiilo, waa isla egyihiin.
Waa isla egyihiin.
Sax.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Magacaaga? Cabdisaaq. Mar kale haddaa isku daydid.
Marka haddaan isku dayo, 2 kiilo waa isla egyihiin.
Aad u mahadsan yahay guulaystahaasi. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Su-aashan waa si sax ah markii loo eego, labada kiilo waa isku same, waana maskaxiyan su'aalahaani aan soo diyaarinay. Aad baynu mahadsan yihiin saaxiibayaal. Guud ahaan waa naga intaas su'aalo weydiinta nasiinada Jimcada iyo bulshada reer Gaalkacyo, iyadoo laba su'aalood aan maanta weydiinay oo ku saabsanaa wax markii aad qaadid aad la ooyeysid, iyo weliba sidoo kale waxaa sheegtaa kiilo cusba iyo kiilo suuf ah yaa culus. Su'aalahaas oo bulshadu qaarkoodna aad uga jawaabeen. Waa mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay su'aalo weydiinta nasiinada Jimcada, waana mahadsan yihiin. Waa Saxansax Production idin dhahaya sidaas iyo la socod wanaagsan.